Suuqa cryptada ayaa kor u kacay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in heshiis ganacsi uu ka galayo jasiiradda Greenland. Dhan kale Yurub, baarlamaanka Yurub ayaa waxay joojiyeen ogolaanshihii ganacsiyada ka dhexeeyay Mareykanka iyo Yurub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Khamiis, bisha January-na waa 22. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirino ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa iyo coinanka dhaqaaqa maanta sameynaya. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxay joojiyeen heshiisyadii ganacsiga kala dhexeeyay ee Mareykanka kadib markii ay ku eedeeyeen Mareykanka inuu ixtiraami waayo heshiisyadii ganacsiga. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna shaaciyey markii warkaas soo baxay in uu joojiyey cashuurihii uu saaray wadamada Yurub qaarkood. Marka waxaan fiirin doonaa arrintan saameynta ku yeelatay suuqa ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu qoray X ee ku saabsan suuqa ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal muuqaalka. Tana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka sidoo kale like noo saara, faallo hoos noogu horreyn sifaafiya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato suuqa dhaqaaq buu soo sameeyey. Coinankii maantay weli coinkan le River oo muddatan upgrade baa lagu sameeyey, coinka dhaqaaq fiican buu sameeyey, $48 buu sii socdaa. Coinanka marka dhaqaaq mid sameynaya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale MYX iyadana sidoo kale plus 2 alif ayay samaysay, coinkan waa soo laabtay. Canton coinanka dhaqaaqa ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Rain, Sandy, dhammaantood coinanka maanta waa inta badan coinanka maanta dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Bitcoin oo kale markaad fiirsaa 89,000 bay kusoo laabatay, waxayna soo gaartay, waa ogtiin, 87,000 ayay gaartay. Hadda warbixinteenii newskii ahaa liveka aan ku sheegnay 87,000 bay ahayd. Marka 89,000 waxayna kusoo laabatay 90,000 bay soo taabatay, haddana way socotaa. Sidoo kale plus 0.4 ayay samaysay dhaqaaqa. Ethereum sidoo kale $3,012 bay joogtaa hadda joogtaa, plus 1% ayay dhaqaaqday. BNB sagaal 890 plus 1.1 ayuu dhaqaaqay. XRP 1.94 plus 2.2 ayay dhaqaaqday. XRP si fiican buu dhaqaaqday. Solana 129 plus 1.7 ayay dhaqaaqday. Tron 0.19 0.5 ayay dhaqaaqday. Dogecoin 0.2 alif 0.9 ayuu dhaqaaqay percentage. Cardano 0.36 waxay dhaqaaqday 1.6. Bitcoin Cash 592 waxay dhaqaaqday 0.4. Monero 511 waxay dhaqaaqday plus 4. Chainlink 2 alif waxay dhaqaaqday 0.8 bay dhaqaaqday. Sidoo kale Litecoin 8.9 1.8 ay dhaqaaqday. Stellar 0.11 0.6 ay dhaqaaqday. Marka sidayna muuqata coinanka inta badan 24 saac ugu dambeeyey way dhaqaaqeen oo suuqa dhaqaaqa baa ka muuqda. Marka waxyaabaha sababay waa arkaynaa dhaqaaqa suuqa uu sameeyey. Shucuurta haddaad fiirsaan waa 34, weli soona cabsida ku jirta, inkastay soo hagaagayso. Hadda 34, 32 bay joogtay, hadda 34 bay soo gaartay. Sidoo kale market cap waa soo laabtay, 3 trilyan buu kusoo laabtay. Awal 3 trilyan waa ka hoos maray market capku, ilaa wuxuu gaaray 2.90 meelahaas ayuu gaaray trillion. Sidoo kale awoodda buying waa soo xogsanaysa xoogaa, 46 hadda sii socdaa. Weli sellerska ayaa awood iska, laakiin hadda buying badan baa suuqa soo galay oo aad baa loo gadanaya. Intaa marka haddaan ka gudbo xaalka suuqa, haddaan u gudbo qodobka ku saabsan wararka ka soo baxa Yurub iyo Maraykan. Ugu horreyn haddaan ku hormarro Yurub, baarlamaanka Yurub waxay soo saareen inay joojiyeen heshiisyadii ganacsi ama heshiiska ganacsi kala dhexeeyay Maraykanka, sababtuna ay tahay arrintan xiisadan ku saabsan Greenland. Marka waxaad ogtihiin madaxweyne Trump ayaa canshuur saaray ilaa sideed waddan oo Yurub ah, isagoo ku eedeeyay inay ka hor yimaadeen qorshihiisa ah inuu la wareego Greenland, jasiiraddaas. Marka Midowga Yurub wuxuu joojiyey heshiis ganacsi arrimaha dartood ayuu joojiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha ganacsiga ahna xubin ka mid ah baarlamaanka Yurub, Lang Bernd Lange. Wuxuu sheegay, wuxuu xaqiijiyey in Yurub ay joojisay ogolaanshihii heshiis ganacsi ka dhexeeyay gobolka Mareykanka iyo gobolka. Wuxuu sheegay marka in qorshihii madaxweyne Trump dhawaan uu kusoo rogay wadamada Yurub qaarkood canshuuraha ay ka hor imaanayso arrintaasi heshiisyadii ganacsiga ee ay gaareen wadamadu ama Mareykanka iyo Yurub ay gaareen. Marka sida xogaha lagu helayo, dee saan ognahayba madaxweyne Trump 10% cashuur oo saaray asbuuci lasoo dhaafay wadamada sideed wadan oo Yurub ka mid ah. Marka wuxuuna sheegay in ay sii siyaadayso 25% haddii 1da Juun la gaaro, haddaysan gaarin wadamadaasi heshiis gaarin. Waxaa intaa dheer marka arrinta la xiriirta heshiiska ganacsi ee Yurub iyo Mareykanka dhexeeyey joojintiisa.
Lang wuxuu sheegay, ahaa xogayaha ama gudoomiyaha ganacsiga Yurub, wuxuu sheegay in madaxweyne Trump uusan sixitaan ku samayn booskiisii ahaa qorshaha ku saabsan la wareegidda Greenland. Ma uu sixin markuu ka hadlayay shirka Davos. Marka wax sixitaan ma samayn madaxweyne Trump arrintaa ku saabsan ama cududaara kama samayn arrinta khaladka uu sameeyey ahayd inuu la wareegayo waddan dhan madax bannaan dhulkiisa. Wuxuu sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo, weli uu doonayo inay Greenland qayb ka noqoto Maraykanka sida ugu dhaqsaha badan. Guddoomiyaha marka wuxuu sheegay in baarlamaanka Yurub arrintaas marka la fiirsho wuxuu waxa ay joojiyeen heshiiska ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka ilaa ay caddaanayso arrintan ku saabsan khatarta ay wajahayso jasiiradda Greenland. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku fashilmaya leeyahay inuu darso arrimaha cashuuraha Yurub uu saaray. Waxaa marka xusid badan in madaxweyne Trump shirkii markuu hadlayay Davos khudbadiisii uu ku fashilmay inuu taabto arrinta ku saabsan cashuurihii Yurub uu saaray. Sidoo kale laakiin waxa uu sheegay dhan kale waxyaaba positive. Wuxuu shaaciyey inuu si dhaqsaa wadaxaajood uga dalbanayo Yurub arrintaa ku saabsan si uu heli lahaa Maraykanku ee Greenland. Madaxweyne Trump wuxuu rajaynayaa inuu cadaadiska waddamada qaarkood ugu talagalay, cadaadiska hadduu saaray, inay ogolaadaan heshiiska galaan Greenland, saas ugu talagalay qorshiisu yahay. Marka khudbadiisa Davos uu ka jeediyey ee ku saabsan shirka dhaqaalaha caalamka, madaxweyne Trump wuxuu sheegay inay Greenland ugu baahan yihiin nabadda caalamka darteed ay ugu baahan yihiin, ayna doonayaan inay dhulka ka difaacaan khataraha bannaanka uga imaanaya Yurub. Wuxuu ballan qaaday marka inuusan u isticmaalayn xoog Greenland, uusan xoog ku qabsanayn buu ballan qaaday. Marka arrintaasoo dad badan isbahaysiga cabsi gelisay in madaxweynuhu Maraykanku u doonaya halkaas inuu xoog ku qabsado, kadibna uu faragelin ku sameeyo Yurubta sida ka dhacday Venezuela oo kale. Marka arrinta cabsi weyn bay ku haysay Yurub. Marka laakiin wuxuu sheegay, ballan qaaday inuusan wax weerar kusoo qaadin, xoogna ku qabsaneen. Arrintaa kadib markay dhacday arrintaa uu shaaciyey, Bitcoin oo kale 90,000 bay soo taabatay. Markuu sheegay inuusan wax dagaal ah qaadin, Bitcoin way dhacday markaas. Marka laakiin waxaa timi Bitcoin misna celisay markay Midowga Yurub soo saareen khudbadiisa marka halkaas ku jirtay, laakiin Midowga Yurub hadalkood waa ka dambeeyey. Hadalkoodu waxay soo saareen inay joojiyeen heshiisyada ganacsi Maraykanka. Arrintaas markaas coinka hoos bay u riday, ilaa 87,000 ayay gaarsiisay. Marka waxaa leeyahay chance-ka Greenland uu madaxweyne Maraykanku kula wareegi karo marka la fiirsho Polymarket xogta ururisay waa 20% meelahaas, waa 21% inuu heshiiska galo ama kula wareego waa 20%, waa chance aad u yar. Marka horta arrimahaas waa arrimihii ku saabsanaa joojinta Yurub ay joojisay heshiis ganacsi ee Maraykanka kala dhexeeyay. Marka war baa kadib marka warkaas soo baxay, Maraykanka madaxweyne Trump war buu soo saaray. Warkaas wuxuu la xiriiraa cashuurihii uu saaray Yurub. Madaxweyne Trump markuu warkaas soo saaray wuxuu sheegay in uu joojiyey canshuurihii uu saaray waddamada qaarkood Yurub, canshuur taarifada ahayd meesha uu ka saaray buu shaaciyay madaxweynaha. Arrintaas marka waxay keentay suuqa cryptada wuu dhaqaaqay markaas soo baxday warkaasi. Marka cashuurahan waxaa loogu talagalay inay bilaabmaan 1da bisha February ayay ahayd. Marka wuxuuna doonayay inuu cadaadis ku saaro waddamada Yurub si uu heli lahaa Greenland, laakiin hadda waxa uu soo saaray warkaas wanaagsan, suuqana wanaagsan ayuu soo saaray inuu cashuurihii joojiya soo saaray. Arrintaa marka suuqa cryptada markuu cancel gareeyay cashuurihii, suuqa cryptada wuu soo kabtay. Wuxuu marka arrintaa kusoo qoray social trustkiisa ayuu kusoo qoray madaxweyne Trump uu ku shaaciyay arrintaas. Hadda lama heli karo leeyahay social trustkiisa. I don't know what happened, wax ku dhacay social trustkiisa. Marka arrintan marka waxay noqotay arrin wanaagsan bay noqotay suuqa markuu arrinkaas soo qoray madaxweynaha. Marka haddaan fiirno sidoo kale dhankaas iyo X, haddaan fiirno waxyaabaa lagu soo qoray oo ku saabsan Xiisa, waxyaabaa madaxweynuhu ku sheegay haddaan fiirno, waxaa leeyahay markuu soo saaray madaxweynaha ku dhawaaqay arrintaas heshiis inuu ka gelayo Greenland, cryptada soo kabashay bilowday, ilaa 90,000 ayay soo taabatay. Sidoo kale stock market isaguna kama yaraysan, ilaa 700 oo bilyan oo dollar baa kusoo biirtay arrintaas. Marka ilaa stock market isaguna waa dhacsanaa, hoos buu dhacsanaa, isagana bullish buu noqday stock marketka. Sidaad ka muuqata cagaar bay kamid dhammaantood noqdeen. Madaxweyne Trump marka wuxuu sheegay inuu heshiis la galayo, kala galayo Denmark si uu u heli lahaa jasiiradaas, qayb inooga noqon lahayd marka hore qayb uga noqoto inay saldhig military ka samaysto. Marka arrintaas uu ku sheegay. Marka Marka wuxuu sheegay in madaxweynaha wuxuu sheegaya marka Trump in arrintan waxyaabaha uu weerarayay Greenland uu rabay macdan aad u fara badan ayaa ku jirta Greenland. Marka wuxuu doonaya inuu iyagu mataqaan macdantaas Maraykanku qaato macdantaas. Marka waxaa leeyahay arrimaha madaxweyne Trump uu lagu leeyahay la xiriirta Greenland waa arrimo macdaneed. Arrintan waxay dhacaysaa kadib markii Maraykanku la wareegay Venezuela reserve kaydka oilka oo wuxuu ahaa ilaa 17 trilyan oo reserve kayd ah oo Greenland ay leedahay Venezuela ayuu Maraykanku la wareegay. Waa 17 trilyan lacag gaaraysa. Marka tan arrintan waxaa kusii riixaysay Greenlandna ilaa 5 trilyan lacag ah, qiyaas ahaan lagu qiyaasay, macdan lagu qiyaasay ayaa ku jirta Greenland. Saasaa marka keenaya inuu mataqaana aad u handado, inkastoosan la wareeg xoog kula wareegi karin, laakiin haddana uu isku dayay inuu handado. Marka warka uu soo saaray madaxweyne Trump ee ku shaaciyey, wuxuu la kulmay, sida la qorayo, xogayaha NATO ayuu kula kulmay. Marka wuxuu sheegay heshiiskii ay wada galeen, wada xaajoodkii wada galeen xogayaha NATO inuu kusoo dhamaaday si wanaagsan, kuna bilaabmay sida ku bilaabmay si ka wanaagsan uu kusoo dhamaaday. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa meesha ka baxday heshiiskii arrintii canshuurihii, khatartii canshuuraha oo Yurub saaray Maraykanka meesha waa ka baxday arrintaas. Marka suuqa waxay u tahay bullish bay u tahay, aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka socialkiisa haddaan fiirno, social truthkiisana waxyaaba kusoo qoray isla arrintaa ku saabsan haddaan eegno si kooban, waa ka social truthkiisa wuxuu kusoo qoray. Wuxuu sheegay inuu kulan waxtar la yeeshay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Marka wuxuu xaqiijiyey mustaqbalka in taqaana in tixgelin waxyaabahan la sameeyo, la tixgeliyo waddanka iska leh ama qaab wanaagsan loo raadsho jasiiradda Greenland, iyo sidoo kale guud ahaan amniga Arctic regionka in iyadana si fiican looga wada shaqeeyo. Marka madaxweynaha wuxuu joojiyey cashuurtii u saaray wadamadaas Yurub. Sidoo kale guddi ayuu sameeyey oo arrintaas wada xaajoodka gala si arrimahaas hore loogu sii wadi lahaa. Marka arrimahaas oo marka suuqa way caawineen marka warkaas soo baxay. Marka Bitcoin oo kale marka waxaan saan sheegay 90,000 meelahaas kor u dhaaftay. Waxaa kaloo iyadana arrintan ku jirta ammaanka Arctic regionka, iyadana qayb bay ka tahay discussionkan ku saabsan Greenland oo keliya maaha in laga hadlayay. Hadda arrintu ma khuseyso, waayo wuxuu Maraykanku ka cabsanaya in Greenland China iyo Russia soo galaan oo waddamo waaweyn ah. Marka saa daraaddeed ayuu doonayaa Greenland inay u noqoto meel laga difaaco Yurubta inta badan oo khataraha Yurub baran kaga imanayo laga difaaco. Marka wuxuu sheegay in arrinta sida la sheegay warbixin sheegayso wadahadalkan waxaa ku jirta in lagaga hadlay guud ahaan ammaanka, qorshaha ammaanka ee Arctic lagaga hadlay. Qofka hadlay markaas NATO kale oo soo xigatay Bloomberg wuxuu ku doodayaa in discussionka ay kusoo biirtay ama ay ku jirto arrinta ku saabsan isbahaysiga allieska ama Arctica. Marka wuxuu leeyahay waxay xaqiijiyeen in ay dhicayso in hadda heshiis laga gaaro Greenland iyo Maraykanku heshiis gaaraan sida looga hortegi lahaa in ay la wareegaan China iyo Russia arrintaas. Marka arrinta marka suuqa waxay noqotay mar haddii heshiis laga gaaray, hadda suuqa wuxuu dhaaq oo sameeyey waxyaabahaas ayaa qayb ka ah inahaasaa. Markaas maanta warbixinadeena ugu muhiimsanayd ee suuqa ku saabsan. Daawashadeena aad baa ugu mahadsan saaxiibayaal. Ugu horreyn channel kusoo dhawaada, subscribe-kana noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu roon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.